Maase magaceeda Taamilo la ydhaa iyadana. Allahumma salli calaa sayyidina Muhammad. Taamilo wuxuunbay ka hadlaysaa sida qofku waxaasaa quman iyo waxaasaan qumanayn. Qof kastoo bini aadani waxa qumanaya waxaan qumanayn naftiisana wuu sheegaa, dadka kalena wuu sheegaa. Anigu waan isku wacdiyaa maasadani, dadka kalena waxaan is idhaahdaa uun wacdi ha u noqoto. 2008-dii ayaan sameeyey. Waxay tidhi: ninku tabay ku taageer, ninku tiray war kuu tabi, ninku tuugay taaj iyo darajaabu kuu tolay, qof hadduu tar sheegtana wuxuu tarayba waa tiix. Qofka bini aadamka hadduu ku tabuu idhaahdo arbaryaani hebel xaguu ka dhacay, aad u ogow, taageero badan buu ninkaasi kuu hayaa. 7-daa bilyan ninka kaa dhex tabay ka war, aan wax weyn adeer kuu qaban. Qofna hadduu ku tirtiro oo uu ku ignoor gareeyo, waxba dee kumuu yeelin, halkaasaad iga taagantii uu kugu xaggayga qiimahaasaad ka leedo, deetana sixirkaa u dhow dee xaggiisa ka leedahay. Ninku tuugay taaj iyo darajaabu kuu talay. Qofna hadduu wax ku weydiisto oo uu ku baryo, daade qof basharo wax la weydiin karo kaa dhigay, wuu ku sharfay. Qof hadduu tar sheegtana wuxuu tarayba waa tix. Haddaad aragto qof 500 uu qof siiyey ka daba hadhayo, berigiina waa anigii 500 ku siiyey, maalintii 500 baa dee isaga qiimalo lahayd. Qofkan 500 baa qofka kala weyn isaga waxaa uu sheegsheegayaa la weyn. Wax shalayta kaa tegey intaad tiigsa leedahay, arrin haatan taagani armunkaa taraara. Tagta way tagtee tuur ka tirmaanka teedii, ha u taahin taadaa berri iyo timaadada, ha u tiirin howlaha kadinkaaga soo tuban. Talagiyo dharaaraha ha u tirin xilkaagii, ha u tegin talaafiif xaajada tog dheer taal, ha ka didin tabaalaha ama tawsta waayaha, goortay ku taabtaan cidna ha u tawaawicin. Naftu way tasawdaa ama toobad seegtaa mar haddaan taxaabiyo damiir taagla loo hayo. Tafantoofka caydhiyo mar hadday hantoojii taladaada yeeshaan, tiiraanyadaadaa u tallowda ruuxan kuu teella dhiganay. Tabanaha u geediyo toganaha ka goodaa taamilo ku deeqdiyo curfi laga dhex tuujaa. Yacni nolosha gebigeeduba waa positifeka iyo negatifeka wey, waa ama caafimaad ama xanuun ama busaarad ama badhaadhe. Kol kasta waa negative iyo positive baa lagu dhex jiraa. Labadaa dhexdoodunbaa laga sameeyaa ku cibro qaadashada, labadaa dhexdooda unbaa ku cibro qaadashada laga sameeyaa. Noloshana tafteediiyo nin tunkeeda daawaday dhabta taalkisheediiyo runta wuu takooraa. Haddaad nolosha intaa yara kuu muuqmuuqanaysa uun adaad ula kugu mashquusho, wax badanoo gudaheeda ku jira ayaad waayeysaa. Ha tiiftiifi noolaha, ha ku tuman asaaga, ha tandhaafin digashada, hadba hadal tumaatiyo tiiqtiiqsi ha u odhan. Arxankiiyo tudhaaluhu yaanay kaa tafiirguyn, qoortaagga kibirkiiyo qabku yaanay kula tegin. Ha istaawin aadmiga tayo inaad wax dheer tahay. Qofku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkumataal, xurma waa tixgelintee taalladeeda muunee. Qofka kuu tanaasula sida taayar ha u marin. Dadku waa tolkaa iyo ciddii aad ka tarantee, tafaraaruqoodiyo ha ka talin wax dhaawaca. Ha ku taamin godobaha, ha tafniidin boogaha, hana tuulan gocashada, tibta eelka ha ku durin, tif wax leegna ha u dudin, dul u yeela tabashada, xalka taabka ha u jarin, xinka toorrey ha u tuman, berri teello u yar dhigo, wax santaaka uga dur. Haddaad xitaa ay kaa soo goda inaad qof xumayso, dee ilaa xad xumee oo meel aan hadhow laga soo ilaa waad caashiqi kartaa hadhow, ilaa hadhow wanaagyadiisa Ilaahay ku tusaa, meel aad ka soo noqon karta istaagdii, laakiinse waxaba ha wada jarin. Dadka tooja ha u qabin, misna toorin ha u qoran, ku tuntuunsa hanashada, wax la taabo ka u mudan, wax la tuuraha ka dhigin. Qofka bini aadamka toojadu waa neefka geelaa ee diida inuu ilmuhu joqo, dee waata sanka laga mudo ee bahalka toorinka laydhaa inta la geliyo sanka laga mudo, dee waa la qasbaa. Laakiinse bini aadamku waxa uu diido lama qasbi karo. Dadka tooja ha u qabin, misna toorin ha u qoran, ku tuntuunsa hanashada, wax la taabo ka u mudan, wax la tuuraha ka dhigin. Qof wax la helo bini aadamka ugu fadli badane kiyaanu kula fududaanin. Marka ruuxu teelteel gafka ugu tallaabsado.
Ha ku tolin garoomada lagu taxo qof daalina. Adba waa taraartaa tumaatida ilduufkoo dadku waa tabtaada, nolol tababarkeedana way turunturoodaan. Inta lagu tafaafulo garashada tiriiga, tuhunkaa ka kowo, hadba xaajo tuurluu kuu toosiyaayo. Miyaad iga dhammaatay?
Ugu soo celin.
Waay oo dee haddaad jeceshahay.
Dhamayso, dhamayso.
Dee haddaad haysan ii garab taagnaato, aniguna inuu malag ciidda nafta qaadiya garab taagan yahay iyadoo dee xorriyadaan u baahanahay, yaa xoogaa yaro xorriyadaan u baahday. Dee markuu soo garab istaagay baan des u dhiibtaabay noqotay. Kolkaa intaasaa iga dhammayd, iga raallaaw. Inta lagu tafaafulan garashada tiriiga, tuhunkaa ka kowo, hadba xaajo tuurluu kuu toosiyaayo, tubta lagu yakoobay hanka lagu taqsuuro siyar kugu tuura. Isku tali dabee tali, ma tasharaxayii talin, hadal toosan weeyaan haddaan saalka kula tegin. Kabihiisa kaa tolan adna yaanu kuu tolin. Tukuhuba dadkuu baray tartiib mayd la'aastee ka tixraac quraanjada tacabkiiyo waxkaydsiga la tashoo aboorkana tacliintiisa weydii. Inta loo tartami karo yaanu tiigsi kugu gabin tamartaada curintiyo tacabkaaga cududiyo taladaada fikirkiiyo halabuurka tarantari tarbiyaanay talaxgabin. Ka tir boodhka ulashada, tirtir quusta baqashada, adba taada ka hirgeli halka Ruushku tuban yahay. Wabilaahi towfiiq.
Abwaanku aad u mahadsan yahay.